Magaalada Masqad ee caasimadda dalka Cumaan waxaa maalmahan ay noqotay magaalo martigelisa madax ka kala socota laba dal oo ka mid a quwadaha adduunka maanta ku loolamaya, waa Iiraan iyo Mareykanke. Waxaa ugu dambeeyey oo tegay shalay xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani. Waa booqashadii ugu horreysay ee uu ku tago dalkan tan iyo markii xilkan loo dhiibay. Haddaba waxay keentay booqashada Cali Larijani dalka Cumaan in su'aalo la iska weydiiyo, maadaama ay muujinayso calaamad kale oo ku saabsan sida Tahraan ay dhab uga tahay in xiisadda taagan lagu xalliyo qaab diblomaasiyadeed oo ka fog dagaal. Booqashada Larijani Masqad waxa ay kusoo beegantay xilli xasaasi ah oo gobolka laga tumayo durbaanada dagaalka. Sidoo kale booqashadiisa waxa ay timid maalmo yar ka hor inta aanay Masqad martigelin wareeg cusub oo wadahadal ah oo u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi iyo ergeyga Mareykanka Steve Witkoff. Waxay ka hadleen arrimo kala duwan kana doodeen. Inta badan wadahadallada waayahan ee Iiraan ay la yeelanaysay dalalka reer galbeedka waxaa door weyn ka qaadanayay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo diblomaasiyiinta. Balse booqashada Larijani ee Masqad ee shalay waxay bannaanka keentay doorka golaha sare ee amniga qaranka uu ku leeyahay arrimaha haatan socda. Waana tallaabo kale oo furo u ah sida hoggaanka Iiraan ay ula dhacsan yihiin siyaasigan rugcadaaga ah ee tegay Masqad. Wadahadallada Iiraan iyo Mareykanka ay ku yeesheen Masqad waxaa dhexdhexaadinayay wasiirka arrimaha dibadda Cumaan Badar al Busaydi oo inta badan u kala dabqaadayay labada dhinac si la isugu soo dhowaado. Haddaba booqashada Larijani waxay muujinaysaa in uu isna rabo in uu door weyn ka qaato arrintan cakiran, waana fariin cad oo muujinaysa sida Tahraan ay dhab uga tahay xallinta arrimahan cakiran. Sidaasi waxaa qaba dadka wax falanqeeya. Saxaafadda Iiraan, gaar ahaan wargeysyada afka Faariska wax ku qora, waxay faallooyin ka bixiyeen socdaalkii Larijani ee Cumaan shalay. Waxay muujiyeen calaamad wanaagsan. Waxa ay sheegeen inay muujinayso calaamad wanaagsan oo ku saabsan in horumar laga gaaray geeddi-socodka gorgortanka. Ma ahan oo keliya booqasho, ay yidhaahdeen. Sidoo kale dadka waxa durasa waxay leeyihiin booqashada Larijani ee Masqad waxay fariin u diraysaa dalalka gobolka si ay Iiraan u muujiso in arrimaha la isku hayo loo marayo hab maamul oo heer sare ah, iyadoo la muujinayo doorka dhexdhexaadinta ee saldanadda Cumaan oo arrintan ay dhab ka tahay iyo in ay tahay dal la isku halleyn karo marka la eego doorkeeda dhexdhexaadinta.